Laydin qancin maayo, maamul baa laydin magacaabay oo qoladii aad ka cabanaysa baa idin magacaabay. Horta waa aflagaado maahana, waa maaragtay waa yas aad u xun oo maaragtay fool xumaa. Mana dadkaasna ma mudna in sidaa la yeelo. Taamkii hore oo Xasan Sheekh dhibaatada ugu badan ay markaas ay dhacday oo dadkan ay ka tabanayaan waxyaaba badan in maaragtay xukunkii Xasan Sheekh intuu jiray loo geystay oo maamulkan loo gacan geliyey oo dhibaato badan loo geystay. Haddana mar labaad tii mid ka xun oo maaragtay qof baa wuxuu yidhi maaragtay anigu waranka waa gartay, laakiin cagtu maxay ahayd? Marka tan waxaa weeye cagtii weeye, tii hore waran bay ahayd. Marka nin baa waxay dagaal waxbaa socday, marka nin baa inta nin waran ku dhuftay buu haddana cagtii inta saaray buu ka siiba. Marka wuxuu yidhi waranka in laisku dhufto waa ogeyn, laakiin in qofka cagta loogu daro xoogaa ceeb weeye. Marka tan waxaad moodaa inay cagtii tahay oo ka muuqato xoogaa inay aada loogu fogaaday. Maxaa yeelay dad iyo khilaaf taagan iyo deegaan dhan iyo gobol dhan oo dadkiisu hadlayeen oo leeyahay meesha khilaaf baa ka jira oo kala taagnaa oo crisis intaa leeg uu taagan yahay oo madaxweynuhu yidhi waa imaanayaa oo yidhi waa la hadlayaa, idinla hadmaayo ninkaana idin xukume raaca.
Iyo akhyaar sharafta leh iyo dhammaan nimanka madaxda gobolka Gedo ayagana hoos hadda lasoo saarahayay dhammaan hadday maqlaan. Niyow, arrinkaanu waxay u eg tahay gobolkan waan ogeyn inay Axmed kala dhaqaaqeen. Haddana waxay u eg tahay inay kala dhaqaaqayaan dowladda federaalka ah. Anigu ma qabo arrimahan la leeyahay kaadi badana waa loo gogol badiyaada la leeyahay. Nimankan gobolka xukumo waxay u baahan yihiin inay go'aan rasmi ah ay qaataan, wixii ayagu la saxan oo ay u arkaan inay ummadda deegaanku nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda ay ku jirto inay qaataan. Dowladda federaalka ana ay toos ayadoo qoraal ah iyo ayadoo cod ah iyo ayadoo oo nooc kasta ay la wadaagaan, qolada kale oo Soomaaliya arrimaheeda qusaysana ay la wadaagaan. Sidaan ognahay lagama ogolo in meel nabad ah qalalaaso laga abuuro. Cid yeelayso Soomaalida dadka deegaankana ma yeelahayaan. Qolada beesha caalamka ahoo dowladahan iyo beesha lixaad oo waxyaalahan ka taakuleysana yeeli mayso. Waxaan ogeyn waagii ciidamada xaduudda la geynahayay Balaxaawo oo ay dowladdu xaq u lahayd, arrimo jirayna loo geeyay. Taas ruuxeeda ayay dowladda xilligaas jirtay waxay kala kulantay cadaadis fari badan oo nimankan beesha lixaad oo u arkahayay ayagu marka ayada ahayd inay unnecessary tahay in meeshaas ciidamo la geeyo. Marka hadda marka Xasan Sheekh iyo gruubkiisa Xamse lagama yeelahaya. Marka meeshan waxaa laga fahmi karaa magacaabista Axmed Madoobe. Intaasoo Axmed Madoobe uusan waxba soo magacaabin. Markay bilowdeen tegitaankii uu Xasan Sheekh tegay Kismaayo, inta ka dambeysay buu ninkan bilaabay inuu gobolkan farafareeyo oo mataqaanaa runtii uu ku dhiirado waxyaalahan qar iska tuurnimada ah. Dowladda federaalka ana Xasan Sheekh waa la og tahay. Haddii marka Cali Khaliif Galaydh baa hadda ka hor wuxuu yidhi xaglageel wax gunta la geliya ka weyn. War gobolka Gedo iishuuga taagan haddaan waxba laga qaban wax gunti la geliye ma aha. Xasan Sheekh wuxuu mataqaanaa kala doortay 2.5 milyan iyo Axmed Madoobe kala doortay. Axmed Madoobe dini amuu kaa ka daba tagaa haddee adeer Gado looguma xeer dhiganahaya Axmed Madoobe. Marka waxaan leeyahay war fidnawadaa tahay haddii aadan rabin inay dadku ay runtii waxyaalo aysan jeclaysan inay ku dhaqaaqaan, ha ka abuurin fidno ummaddana. Mataqaanaa nimankaana waa inay go'aan gaaraan. Waxaana wax Xasan Sheekh wata weeye, mana shaqaynayso runtii haddaan la xallin cabashada dhabta ah oo gobolkan ay qabaan. Waxaa weeye magacaabis kasta haddii la sameeyo runtii wax shaqaynahaya ma aha. Marka waan idinku soo celiyey, waadna mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan chance daqiiqadaas siinayaa walaalkay ninka la yidhaahdo Caanigel. Caanigel walaale, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. In yar baan rabaa inaan maaragtay ifiyo ninkii hadaayta hadlayay, Maxamed oo Norway ka yimid, hadalkuu idin yiri inaad horta dib u fiirisaan. Wuxuu idin yiri Xasan waa ninkii shalay soo qaaday korneelkii Bare oo ku xiray Xamar oo Axmedoobe gacanta u geliyey. Ninka noocaasa mar labaad markuu soo noqday aaminaad inuusan lahayn oo mashaakilka hadda taagan xilligiisii hore uu dhaliyey keenay, horta in maxaan kuu sheegaa mar kale la aamino ma ahayn. Marka horta dhibku wuxuu ka bilowday gobolkan Gado, madaxdiisa iyo cuqaashiisa oo aamintay Xasan. Xasan oo u been sheego oo yiri waa idin imaanayaayo, waa idinla gartiinaan galayaa iyo arrintiina dhinaciina. Axmed Madoobe oo la ogyahay mar saddexaad dastuuri inuusan xaq u lahayn inuu mar dambe ka taliyo Jubbaland, ayuu haddana wuxuu isagoo taa og oo waxaasoo dhan inay xil kasta iyo si kastaba u soconeen ayuu sanad ugu kordhiyey. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa horta colaadda dheer oo Gado uu qabo. Wuxuuna ma aha wax hadda bilowday, wuxuu tartiib tartiib uga bilaabay ciidamada gurashadeedii, wuxuu ku xijiyey gaadiidkii lagu ilaalinayey meesha degaanka oo looga ilaalinayey, ama ha noqoto qoladan maxaan kuu sheegaa xag jirka ah, ama ha noqoto cadow kusoo duulo oo dhinaca Axmedoobe laga soo abaabulo. Marka dhibkaas faraha badan buu horta u geystay markii horeba. Marka nin markii horeba ku bilaabay inuu ciidamo ka gurto, sida iyadoo ay Gado ay ka micno yar tahay meesha uu ciidamada geeyey oo Masagawaa iyo meelaha lagu tilmaamayo uu ciidamada u raray, inay Gado maaragtay ka micno yar tahay ama dadkeedu uu ka maaragtay damiir yar yahay ummadda kale uu difaacayay, waxaa halkaa ka muuqata horta kaarkiisa qabiilka siduu yahay. Marka dadku inay hadda dareemaan ma ahayn. Haddaan anigu runtii idin sheego, xilli hore oo hadda sanadkan bilowgiisa markuu Xasan yimid, May markuu yimid, June kadib waxaan bilownay abaabul badan oo dibadda ah oo aan isku daynay inaan isku soo dhoweyno siyaasadda Gado iyo meelaha kala duwan oo siyaasiyiinta ah. Jid dheer baan usoo marnay. Ugu dambeyntii February 2023-dii baa waxaan xoogga saarnay inaan la shirno ugaaska nabadoonka iyo siyaasiyiinta oo hadda ku jiro, xataa Canjeex iyo gooni gooni ula shirnay, xataa ninka Niisa Jamaal, raggaasoo dhan. Waxaan ilaa wa ilaa ku dadaalnay in maxaan kuu sheegaa Gado aan la calqaladaynin, uu ninkaana usoo fafakanayo, gacan birana la isaga qabto, Xasanna aan la aaminin. Weliba 13-ka February kharaar waxaa jira aan soo saarnay oo idaacadda Markabley kolley laga sii daayey oo aan ka hadlayo arrimo badan oo toddoba qodob ahaa, ay ka mid yihiin xataa in mudaaharaadyo lagu sameeyo ciidamada qaadashadii uu qaaday. Waayo dowladda haddaadan maaragtay marka horeba tusin mucaaradnimadaada koowaad, way kugu sii socon weyn, kugu sii soconaysaa. Nin aan sharqamin oo maaragtay dhagax tuurinna cid danaysa ma leh, oo haddaad dee u aamustaan ood wax samaysa. Marka mashaakilkana haystaa wuxuu noqday, ama siyaasiyiinta ha noqoto ama ha noqoto cuqaasha ama nabadoonnadu, isku vision iyo isku aragti kama aanan noqon arrimahaas. Waxaanan uga noqonna waxay tahay rajay waxay iska siiyeen in dowladdu carab laalaadiskeeda iyo been hawaasnimadeeda inay wax ugu qaban doonto. Kama aysan fakerin lugna inay kula jirto dowladda, lugna mucaaradnimadeeda ay muujiso. Mid walba wax kastoo loo soo jeediyey waa qaadan weyday. Qodobo xataa waxaa jira aqoon-yahano 80 ay soo saareen, waa qaadan weyday. Marka mushkilad weyn baa jirta haatan, laakiin wax kastaba ha ahaate, siday rabta ha ahaatee, maanta duulaan baa lagu yahay dhulkii. Waxaa loo baahan yahay wixii shalay la diiday maanta inaan maaragta la qabto mudaaharaadyo joogto ah. Mudaaharaadyadanna ma aha keliya wax Xasan keliya ah. Ogaada, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Jabuuti buu soo booqday. Waddankaana saad la socotaan hagidda siyaasadda dhan oo Soomaaliya ilaa maalintii Carta ilaa hadda, wax allaala wax naga qalloocan oo dhan meesha aabay hooyo waa Carta iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Kama maqna halkan lafteeda duulaanka lagu yahay, kama maqna sida hadaayata uu u sheegay Maxamed in Ciidamada laynteeda Masagawaa iyo meel walba lagu laayey, magaalooyinkaas lagu laayey, in laga dhex arko inay yihiin ilmo Farmaajo oo loo arko, maxaan ku sheegaa, ciidan khatar ku noqon karo dowladda. Assassinationada iyo waxa ku socday, waxaasoo dhan waxyaala iswato oo isku xiran waa events badan oo Gedo iyo waxaa dhan isku wada xiran. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga fahmo scope kale lagu fiiriyo oon loo arag marnaba dowladdan inay tahay dowlad ka shaqaynaysa nabad iyo xal Soomaali ka shaqaynaysa. Hadday ka shaqaynayso, meydkii ugu dambeeyey kaali sii jira SSC bay wax ka qaban lahayd. 5 bilood dagaalkeeda afka geliyey oo dad ummada ahoo aan waxba galabsan lagu duulayo, lagu garaacay. Marka Gedo inay saas sugto iyo inay iska qabato, labadaasaa u bannaan. Waxaa diyaar loola yahay heliyo hoo bannaan ah oo lagala shaqeeyo. Waxaanan ka codsanaynaa ummadda kale oo Soomaali oo dhan ee resistanceka aan wadajir kulligan uga samayn SSC. Wuxuu ahaa SSC haddii guuldarra ku dhici lahayd, Soomaaliya oo dhan baa guuldarraysan lahayd, especially Soomaaliya hadda heeba heebaa laga soo socdaaye, SSC baa loo kala socdaaye. SSC waxay ahaan lahayd leadershipka Daarood meeshuu ku dhammaan lahaa haddii laga guulaysan lahaa, laakiin waa lagu guulaystay. Guushaas waxaa la rabaa sidoo midaas mid la mida in Gedana laga fuliyo, oo Axmed oo ka yimid qoraxay futadeeda dabada ugu dambaysa Itoobiya ka yimid inuu masiir Soomaaliyeed ka dhex taliyo Jubbaland, inta yimaado ka dhex taliyo oo dadka tarxiilna ku sameeyo, dhulka u diido, isna uu rabo cidduu rabo inuu ka soo dejiyo iyo siduu rabo inuu qalalaaso uga sameeyo, inaan horta laga yeelin. Waxaa loo baahan yahay gacan bir leh in markaa la isaga qabto dadka hadda Gada la rabo in lagu soo guro oo, maxaan ku sheegaa, jagooyinka lasoo siinayo. Waxaan ka codsanaynaa nimanka jooga Gado oo maamulka jooga, wax allaala waxay u arkaan inay calqaladeynayaan Gado siyaasadeeda, inay tarxiil ayaga ku dhuftaan oo waddankaba ka saaraanba, gobolka ka saaraan oo u dhoofiyaan Xamar iyo meeshay rabaan u dhoofiyaan, laakiin aysan degitaan ay soo degaan iska daaya. Kuwa kaloo gudaha ku jira hadda laftooda inta lasoo qabto in laga saaro oo la geeyo, maxaan ku sheegaa, laga tarxiilo meesha. Waxaan ognahay oon idiin sheegayaa xildhibaanadii Ceel Qaalow markii saddex nin laga reebo, Mursal iyo iyo Dakhare, saddexaas markii laga reebo, inta kale waa nimanka Xasan ula tegey in Axmed Madoobe dib loo soo doorto. Taasna ogaada, yaan la idiin qarinin, waa wax jiroo fact ah. Marka waxaan waxa weeye qori iyo dabkiis waa la isla tuuraa. Waxaan u baahannahay maamul rasmi ah oo Soomaalinimo oo daacad ku jirto iyo Jubbaland midnimadeeda raadiya. Waxaana hormuud ka noqon karaa labadaas milyan iyo barka halkaa ku nool iyo inta kale oo kusii maqan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose kusii maqan, in la isla helo oo la raadiyo Soomaali weyn, gogol weyn loo dhigo. Arrintan narrativeka loo bedelayna in Axmed ay reersada rabaan inay bedelaanna ma jirtee. Reersade waxay wakiil ka yihiin ama diidan yihiin, waxay diidan yihiin xukun xumo, waxayna raadinayaan xukun wanaag, waxayna la shaqayn doonaa cid allaale cidda xukun wanaaggaas diyaar u ah oo cadaalad rabta inay Jubbaland maaragtay uga taliso, waxna ka qabato. Marka arrintan mar walba loo bedelo saas waa in laga joojiyo.
Walaal Walaal Caanageel, waad mahadsan tahay.
Arrintaas niman yahow hala yaray.
Aan kaa dhexgala, iga raali noqo walaal. Waxaan rabay inaan soo gaabino, waqtiga dambaan falanqaynta geli doonaa. Naasir walaal, haddaad 30 second kusoo goobi kartid, waxaan ka codsan lahaa dadka intaan Cabdulaahi Qorax ka ahayn inay degaan, waayo wuxuu usoo qaban laaya wasiirka usoo qaban laayahay. Marka Naasir, haddaad 30 second kusoo koobi kartid, waan tijaabinaynaa bal inay caawiso haddaad ka degtaan speakerka.
May, waa mahadsantahay Maxamuud. Waan in salaamaya adiga, saaxiibada kale ee madasha ku jiro. Sidoo kale waxaan codsan lahaa bal dadka gobolka u dhashay ama joogo, bal xogaalka iyaga qudhoodu bal in focuska la saaro bal sidii warbixinta iyo hadalka gunteeda aynu iskula hadleen. Runtii waa nasiib darro maanta. Anigu haddee hadalkaygana waa cad yahay, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan haddaan qabiil magacaabana. Dee madaxweynaha Soomaaliya qabiil iyo Ababa kursiga kusoo koray yaan layla yaabin. Marka waxaan leeyahay beesha Maraxaan runtii maanta waa nasiib darro iyadoo qarnigii 21aad lagu jiro inay noqoto bombalo lagu ciyaaro, islamarkaana jaha wareersan. Dee maanta Xasan wuxuu idinka dhaadhicinayo waa dhurwaagii naylaha baraarka inta cuna la yira naylihii orod haddana u dacwow. Waa ninkii dadkan dhibaateynaya, haddana haddaad dhahdo masiirkiini isagu gacantiina ku jira, wax la qaadan kara ma lahan. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, hadal waa ii dambayn doonaa. Guddoomiyaha gobolka Gedo maanta isagaa laga rabaa.
Go'aan masiiri ah ee dadnimo leh inuu qaato, isimada gobolka iyo dhalinyarada shiriyo, go'aan dhaxalgala uu soo saaro, innagana sidaa uu noo hogaamiyo. Taa baanu ka doonaynaa. Jilaac iyo waxaa looma baahnay. Xasan baa sidaa yidhi. Xasan wuxuu yahay waynu garanaynaa, waxaynu ka sugaynaana waa inaynu fahanaa. Marka guddoomiyaha iyo isimada iyadu waa inay shiraan, go'aan masiiri ah ee dadka lagu jihaynayo waa inay soo saaraan. Marka inaha un baa odhan lahaa wasiirada iyo sugayna hadal aynoo dambe.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta Naasir. Hoos baad u degi kartaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Yuusuf, adiguna sidoo kale walaalow. Dhammaantiin waxaan ka ahayn ninka la yidhaahdo Cabdullahi Qorax, waxaan ka ahayn hoos u dega insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa nala joogo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Mudane, haddii aadna maqlayso, ninka la yidhaahdo Maxamuudow Muud Galabo. Mudane Cabdiraxmaan, haddii aadna maqlayso, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maygan kuu soo diri doonaa. Marka soo qabso haddii aadan mashquul ahayn. Mudane Cabdullaahi Xirsi Qorax, waxaad u jeeday warqadan soo baxday markii loo fiiriyo dhinaca arrimaha xasaradaha iyo dhinaca waxyaabaha conflictiga la xiriiro. Markaa fiiriso state muddo 12 sano ah ku jiray burbur, oo yani burburkiisana uu salka ku hayo aas-aaskii iyo bilowgii dhismaha maamul goboleed la wada leeyahay uu salka ku hayo, yacni muddo badanna khilaafkeedu uu soo taagnaa. Maantay marka maxaad is oran kartaa oo lagu xallin karaa arrintan iyada ah, iyo sida dowladda federaalka ay uga qayb qaadatay kiiskan oo ay u xoojinayso nidaamka Axmed Madoobe, iyadoo ignore garaynayso gobol amnigiisa iyo securitygiisa uu fiican yahay? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Runtii waxaan filayaa dowladda federaalka iyo qolada kale oo maaragtay Kismaayo joogtaba waa sheegeen ama waa muujiyeen wixii ay rabaan. Hadda waxaa hartay dadku waxay samayn lahaayeen iyo hoggaankan hadda meesha maamulka ka jira waxa iyaguna samayn lahaayeen hadday muujiyaan inay control yihiin oo shaqadaa qabtaan oo maaragtay dadkii isku duwaan oo dhinac u socdaan, then waxaan u malaynayaa inaysan wax dhibaataa lahayn tani. Oo waxay noqonaysaa nin candhuuf kugu tufay wax badan kuma geystay, calooshiisa waxa ku jiro ku tusay. Marka